Dunidu badankeed wakhtigan waxay la daaladhacaysaa colaado u dhexeeya dowlado iyo colaado u dhexeeya jabhado iyo dowlado iska soo hor jeeda, colaado salka ku haya diimo iyo arrimo kale. Waxaan eegaynaa cidda hubka soo saarta iyo faa'iidada ay ku qabaan, lacagaha ay ka faa'iidaan ka faa'iidaystayaasha dagaalka. 10-ka shirkadood ee ugu horreeya adduunka ee dhinaca soo saarista hubka.
From the death making business.
Lockheed Martin waa shirkad Maraykana. Shirkaddan waxay ku taallaa gobolka Maryland ee dalka Maraykanka. Waxay samaysaa diyaaradaha dagaalka, raadarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba qaybo ka mid ah dayax gacmeedyada ciidamada Maraykanka iyo kuwa dalalka kale ee lacagta haysta. Waxaana ugu caansan waxyaabaha ay samayso diyaaradaha F-16 iyo diyaaradaha xamuulka qaada ee Hercules. Shirkaddan sannaddii 2015 oo keliya waxay iibisay hub qiimihiisu ahaa 36 bilyan oo dollar, waxayna faa'iiday ama ay faa'iide ay ka heshay 3.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Shirkaddan ayaa lagu qiimeeyey inay joogto 91 bilyan oo dollar. Boeing waa shirkad Maraykana. Shirkaddani Boeing waa shirkad Maraykana. Waxay caan ku tahay soo saaridda diyaaradaha waaweyn ee rakaabka. Sidoo kale waxay samaysaa hub culus. 29% ayuu hubku ka yahay ganacsigeeda guud. Hubka ay samayso waxaa ka mid ah Migaga, waa F-15, F-18 iyo F-22. Tusaale haddaan soo qaadano, 2015 oo keliya waxay samaysay hub qiimihiisu dhan yahay 28 bilyan oo dollar, waxayna faa'iido ka heshay 5.2 bilyan. BAE Systems, shirkaddan waxaa laga leeyahay dalka Ingiriiska, waxaana ka shaqeeya dad gaaraya 82,000 oo qof. Waxay soo saartaa agabka militari oo ay ka mid yihiin diyaaradaha sida ba'an wax u duqeeya ee loo yaqaano Tornado, taangiyada Challenger iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. 2015 oo keliya waxay iibisay hub qiimihiisu dhan yahay 26 bilyan oo dollar. Raytheon waa shirkad Maraykana. Waxay si gooniya u soo saartaa gantaallada culculus, nidaamyada ay ku shaqeeyaan diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka. 2015 oo keliya waxay iibisay hub qiimihiisu dhammaa 22 bilyan oo dollar. Northrop waxaa saldhig u ah gobolka Virginia. Waxay soo saartaa diyaaradaha dagaalka, kuwa aan duuliyaha lahayn, raadeerada iyo qaybaha diyaaradaha, aircraft components. 2015 waxay iibisay hub qiimihiisu dhammaa 20 bilyan oo dollar. General Dynamics waa shirkad Maraykana. Waa shirkad samaysa taangiyada ugu muhiimsan ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka. 2015 waxay iibisay hub qiimihiisu gaarayay 19 bilyan oo dollar. Airbus Group waa shirkad Yurubiyaana. Shirkaddani waxay u dhexaysaa Midowda Yurub, waxayna caan ku tahay samaynta diyaaradaha rakaabka, balse hubka ayaa u dhigma 18% ganacsigeeda guud. 2015-kii waxay iibisay hub dhan 12.9 bilyan oo dollar. United Technologies waa shirkad Maraykana. Hubka ay iimisaana waxa uu ganacsigeeda ka yahay 16%. Waa shirkadda soo saarta diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Black Hawk la yidhaahdo. 2015-kii waxay iibisay 9.6 bilyan oo dollarka Maraykanka hub gaaraya. Leonardo Finmeccanica, shirkaddani waxa ay soo saartaa qaybaha diyaaradaha dagaalka, nidaamyada hubka ee weapon systemska la yidhaahdo, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gawaarida gaambashaaman. 2015-kii waxay iibisay hub qiimihiisu dhan yahay 9.3 bilyan oo dollar. L3 Technologies waa shirkad Maraykana. Fadhigeedu waa New York. Waxay soo saartaa qalabka wax lagu jaajuuso ama wax lagu basaaso, qalabka isgaarsiinta militariga iyo nidaamyada lagu kontaroolo hubka ciidamada. Waxay iibisay 2015 hub qiimihiisu dhammaa 8.8 bilyan oo dollar. Waxaan ogaanay toddoba ka mid ah 10-ka shirkadood ee iibgeeya hubka ugu badan adduunyada laga leeyahay Maraykanka, saddexda soo hartayna laga leeyahay galbeedka Yurub, hubka intiisa badanna loo iibgeeyo dibadda. Haddii adduunka intiisa badan uu nabad noqdo, ayna aada u yaraadaan dagaaladu, Maxay qaban doonaan shirkadaha iyo dadka ka shaqeeya? Dhaawac intee leeg ayaa soo gaari kara dhaqaalaha waddamada laga leeyahay shirkadahan? Warbixintan waxaa daabacay oo aan ka soo xiganay machadka Stockholm International Peace Research Institute, the Independent Resource on Global Security. Cabdirasaaq Jubba, warbaahinta Theatre, Garowe.